Markii ay meel igeeyeen, waxay ii handadeen in arrintii Wiilo ay igu haysteen ee weliba ay jiljireen, ay jaakada jag iga siiyeen, xataa mid ka mid ah baakoorku jag iga siiyey, oona ii ballan qaaday in xabsi aniga lii geenayo oo lii xiraayo.
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah.
Wiilo waxaan leeyahay, aniga dhibaato ha ii geysanina. Aniga Wiilo waa walaashayda, waan jeclahay, waa qof aniga igu weyn. Ana inaan xumeeya marra, wax kastay ku qancaysa inaan u sameeyaan diyaar u ahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walbo dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiin Xaniif Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaayo Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeyga, subscribe dhab ku sii oo share kala dhaafin, like-gana dhac ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sidaa ha usoo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe la-aan, fadlan maanta inoo saar adigoo mahadsan, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Baryahan wuxuu dagaal u dhexeeyey Baabajey iyo Wiilo. Sida aa ogtihiin, Wiilo markuu bilaabayo YouTube-ka, Baabajey bilaawgiisa ilaa intuu gaaray 100,000 subscribe waa ay la shaqaynaysay. Subax, duhur, habeen, wakhti walba way fadhisay, ayadoo wakhtigeeda usoo hurtay. Wiilo waxay damacday inay samaysato YouTube oo ayada u gaar ah, ileen qof lee lama daba taagnaan karo. Markii ay go'aansatay inay YouTube samaysato, almafruud Baabajey inuu caabiyay ahayd siday asagaba usoo caabisay. Markii ay YouTube-ka furatay, ay muddo wadatay, xoogoo waa ka cagajiiday. Markii ay tiraahdo "War kaali video ila duub, kaali ee barnaamij ila duub," wou ka cagajiiday. Adiga maba dhergeysid, maxaa waay camal kee iska soo jeer Baabajey, maalin walba saddex video, afar video lagu soo la geliya, ma rabtaas dheh, ma anfacay. Wiila waa xanaaqday, YouTube-keeday soo fadhiisatay ayadoo Baabajey baalaha ka jaftay oo tiri welibo "Ninjiis ah jana magalaayo." Baabajey waa ka xanaaqay, asagana wuu soo fadhiistay, jawaab kulol ayuu ka bixiyey. Wiila ayadana way soo jawaabtay, Baabajey asagana waa soo jawaabay. Marka waxaa dhacday xalay ama habeen hore, Baabajey isagoo magaalada joogo in ay rag bistoolada ku hubeysan u yimaadaan, ay wataan, meelna geeyaan, xoogoo jiljilaan oo jiijiidaan. Midna bistoolow jug ku siiye uu yiri, midna lugta xoogo baakoorta jag iga sii. Adiga duqa xoogo waa la jegjegeeyey, duqa waa la jegjegay. Si aan arrinkaas wax ugu ogaano, muuqaalkan ayaan idinkaga hayaa. Marka hore muuqaalka aan daawan.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan soo dhowaada. Waxaan ku suganahay waddada dabka. Gaarigan baradada ah ee arkaysaan waxaa hadda laga soo dejiyey oo saaraa saaxiib qaaliya oo wada taqaanaan oo wejigiisa idin tusi doono, Baabajey, oo maalmahan aad ogtihiin social mediaha qaybta YouTube-ka in xaaladay ka jirtay u dhexaysay isagay Wiilo. Caawa wuxuu ku dhowaaday in la xiro oo xabsi la dhigo, laakiin nasiib wanaag markii dambe waa la soo daayey oo xorriyaddiisa ayuu helay. Baabajey hadduu ila joogaa. Ee Baabajey, soo dhowow. Caawa halis baad gashay, maxaa sababay?
Horta sidaa arkaysa, wadda gaarigaan aan ka soo degay.
Wariyaha hadlay warkiisa markuu dhammaystay, wuxuu su-aal weydiiyey Baabajey. Wuxuu yidhi: "Sidee wax u dhaceen? Waxaa la sheegay in lagu qabtay, lagu qaaday, lagu xiray ama lagu afduubtay. Kadib maxaa dhacay?" Baabajey ayaa noo sheegay, Baabajey ayaa noo sheegay.
Maqribadii markay aheeda waxaa ii yimaadeen niman dhalinyaro ah. Waxay dhaheen, "Arrin baan rabnaa inaan kala hadalnaan." Waxaa isdhahay xayeysiin iyo waxyaabahaasay u baahan yihiin. Markii ay meel igeeyeen, waxay ii handadeen in arrintii Wiilo ay igu haysteen ee weliba ay
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha
jireen, ay jaakada jag iga siiyeen, xataa mid ka mid ah baakoorku jag iga siiyey, oona ii ballan qaaday in xabsi aniga lii geenayo oo lii xiraayo, ee weliba qol i geliyeen. Markii aan u sheegay xaaladda sida ay u jirto, aniga weli inaan dhibaato u geysanin, weli inaan wax ka xadin, weli inaan aniga
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah.
aan xuquuqdeeda ku xadgudbin, weli inaan xumeyna aan u sheegay keliya muuqaal inaan u duubo ee ballanta ahayd, aan ballantaas aan uga baxay keliya ee sheekada taagneyd, oon weliba diyaar aan u ahay inaan
Warka sida aa maqlayseen, Baabajey dhalinyaraa u timid, waxay dhaheen inaan kula hadalnaa rabnaa oona keen. Isagana wuxuu leeyahay waxaan u malaynay inay xayeysiin rabaan, hunguri ab iska haya Baabajey usiba in la rabo in la baakoorey maba ogaba, oo la jiijiido oo la handado maba umaleehoyba. Markaasaa arrinta Wiila loo sheegay. Markaasuu yidhi: "Aniga Wiilo sida warkiisa aa ka maqlaysaan ma xumeynin, dhibaatan uma geysan, laakiin inaan muuqaal la duubo ayaan ku balansaneen, waana ballantaan uga bax." Intaas mooye, intaas aa Baabajey Rag hubeysan loogu soo diray aa loo watay, loo handaday, loo joojoobay maskiinkan curyaanka ah.
Raaligeliyo oo aad aragteen inaan raaligelinayay muuqaalo badan aniga aan u diray Wiilo, dad badan oo guddiyaal aan u xil saaray arrintaas si ay u dhex galaan. Marka markii aan ka dhaadhiciyey iyo dhalinyaro badan arrintii ay soo faragashteen iyo iyaga qaarkood oo isqabsaday kadib, xorriyaddeedan dib u helay.
Waa garta. Dadka caawa ku xiray oo runtii meeshaa joogta kaa kaxeeyay ee gaadiidka watay, ma hubaysnaayeen? Ma askar bay ahaayeen? Maxay kula ekaayeen? Mase dhalinyaro caadi ahaayeen?
Askar ma ahayn, dhalinyaro caadi ahaayeen. Waxay wateen bistooladay wateen. Aniga meelay ka imaadeen ma sheegi karo, wejigooda taas fiican uma arkin. Markii aan qalqalay oo aan cabsaday iyo qolkasta geliyeenna, laakiinkayga waxaan isdhahay caawa ma ku dili rabaan.
Wax jirdila oo lagu geysta ma jirin?
Maya, maya, maya. Keliya waa jaakaday jag iga siiyeen, midna baakoorto jag iga siiyey.
Markaas waa dhacday.
Koleyta Baabajey ragga wejigooda xataa ma aqaano yiray. Waxay yihiinna ma ogi, ciidan ma aheen, laakiin bistoolado ayay ku hubeysnaayeen.
Waa dhacay. Mid kale taa wuxuu yidhi, niyow ninkaan dhibaato ha u geysanin, keliya inaan su'aalo weydiino meeshaan u keennay. Haddii anaga waxaan ka rabna aan ka wanan inuu meeshaan noo seexdo.
Waa gar. Taageerayaasha marka Wiilo maxaa leedahay marka ugu dambeyn?
Taageerayaasha Wiilo waxaan leeyahay, aniga dhibaato ha ii geysanina.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Aniga Wiilo waa walaashayda, waan jeclahay, waa qof aniga igu weyn. Ani inaan xumeeya ma rabo, wax kastay ku qancaysa inaan u sameeyaan diyaar u ahay, laakiin aniga nafteeda yaa la dhibaateyn. Aniga qof dowladda ka tirsanna miyi, qof dhinac kalena jirana miyi, waxaan iska ahay nin shacab.
Yaa la dhibaateen ninkan?
Yaa la dhibaateyn.
Gabadhana waa gartana waa lagu jiraa.
Gabarta garteeda waa lagu jira. Waxaan raalli ka ahay wax walbay ku qancaysa inaan u sameeyo.
Baabajey aad u mahadsan yahay, saaxib.
Sidaa maqlayseen, Baabajey wuxuu yidhi aniga wiil walaasheeda waa jeclahay, wax alla waxay rabtana inaan u sameeyo diyaar ayaan u ahay. Taageerada wiilana waxaan leeyahay yaan lii dhibaateynin, qof walaalkiinaan ahay oo curyaan ah, ma idinka istaahili in aad micnaha aniga nafsadeeda aad dhibaataysaan. Marka intay ayay dooda ama murunka ka taagan tahay. Baabajey waxaan ognahay horta waxaa qalad ee Baabajey in ay rag hubaysan u yimaadaan misena ay wataan ayagoo Wiilo u hadlaaya ama Wiilo difaacaya. Okay, Baabajey, adiga naftirkaaga heerkan inaa gaartid maba ku fiicnaan. Gabadhan shalay way ku garab fadhisay, way kusoo garab istaagtay, way ku caawisay, muuqaalo fara badan ayay kula soo duubtay. Maanta haddii ay rabaatay inay gooni u baxdo oy ayada wax noqoto, shaqaysato, adigana in aad saacida ayay ahayd ilaa ay hankeeda iyo meesha ay rabta ka gaarayso. Waa sameyn waysay. Hadda markii lagu jijiiday, lagu handaday, waxaa leedahay waa jeclahay walaasheeda, wax alla waxay rabta u sameynaya. Shalay markuu wanaaga jiray, walaalnimada jirtay, isla shaqaysanayseen, muuqaalada isla duubayseen, maxaa markaas waxay jeceshahay ugu sameyn weysay? Waxaan maba dhici laheenba. Midda kale, waxaa laga yaabaa dhallinyaradan inay Wiila soo dirinbo, laakiin baraha bulshada waxa ka jira dadkao dhan way ogyihiin. Muuqaalada aa soo duubtay, iyada kii ay soo duubtay, dadka dhan waa wada arkeen. Waa dhici kartaa, laakiin Baabajey, adiga waa lagaa khaldan yahay. Waxaa lagaaga khaldan yahay in rag hubaysan lagu soo adeegsado. Adigana waxaa qalad ku samaysay gabadhii shalay garabkaaga joogtay, kusoo caawisay, 100,000 subscribe aa maanta taagan tahay ama heerka maanta aad taagan tahay kula keentay, ku waday, ku garab taagneed, habeen iyo maalin muuqaalada kula soo duubaysay, in aad muuqaal u ballan qaadid aa ballantiina aa uga baxdid, taas ragnimo ma aheen. Hadda wixii dhacay waa dhacay. Waxaan ku leenahay kaligaa Baabajey keligiisa maaha. YouTuber walba markuu gaaro 100,000 subscribe ah, dadka yaryar dhanba inuu weysa rabaa, ama hala soo shaqeeyo ama hala socdo, bis waay, calaaqadooda waa dhammaatay iyo wada socodkooda. Jaa wuxuu la xisaabtamaa ama uu la hadlayaa dadka ee 300,000 iyo 200,000 subscribe wato. Wixii ka yar dhig uma dhigaayo, no saana uma fiirinayo, yasma camalay ba taagan tahay. Marka Wiila inay xanaaqdo oy ayadana barteeda soo fadhiisato, Baabajey ay ku aflagaadeyso oy ku cayso, xanaaqa ka keenay. Marka warna masiibo wadi karna. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo gabagabana. Wallahi kuleelaan haya siilodhido mjejino meel waxaan joogaa oo banaan banaankiin iskaga soo duubayo maanta, maadaama dadka ku xiran channelkayga Dhanaane Media inay muuqaal la-aan naqdaan anigoo diidaayo. Kuleelaa jiro, hoolna waa lagu jiraa. Sidaas darteed muuqaalkan boobsiisaan kusoo duubay. Muuqaalkaygana halkan ayaan kusoo gabagabeynaya. Dhammaan asxaabta waa salaamantiin meel walbo dunida daafeeda ag joogtiin. Waxaan idin leeyahay nabaadino iyo nool.